Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa beesha caalamka u sheegay in Jubbaland loo madax banaaneeyo doorashada dhowaan ka dhaceysa deegaanadeeda. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii xubno ka tirsan beesha caalamka ay isku dayeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka dhaadhiciyaan in doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto halka ay dalbatay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo ah goobta ciidanka booliiska ay degan yihiin ee magaalada Kismaayo ama xarunta Qaramada Midoobay ee magaaladaasi ay ku leedahay, ayaa madaxweynaha Jubbaland waxa uu si cad isaga diiday in arrimahaasi uu aqbalo. Madaxweynaha Jubbaland oo shalay kulan kula qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta ee maamulka Jubbaland ayaa u sheegay safiirka ama wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in doorashada Jubbaland muhiim ay tahay in la madax banaaneeyo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha doorashada maamulka Jubbaland ay gacanta kala baxdo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland sheegay in Jubbaland ay isku tashatay oo ay diyaarisay hanaanka iyo meesha doorashada ay ka dhaceyso, sidaas oo ay tahayna muhiim inay tahay in la ogaado iyadoo aysan dhicin wax faragelin ah doorashada inay ka dhici doonto magaalada Kismaayo.
Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar ahoo ay qabta ayna jirin. Waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla, taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay waqtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanaya, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan.
Maamulka Jubbaland ayaa difaac adag waxa uu kaga jiraa in faragelin ay kaga timaado dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan doorashada Jubbaland dhowaan ka dhici doonta oo musharaxiin kala duwan xilkaasi ay u taagan yihiin, iyadoo madaxweynaha hadda talada haya ee maamulkaasi Axmed Madoobe uu u hanqaltaagayo mar kale inuu kusoo laabto hogaaminta maamulkaasi, waana sababta keentay in uu diido warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku saabsaneyd arrimaha iyo hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Jubbaland hadda waxay isku diyaarinaysaa doorashadaasi oo ay u aragto mid ahmiyad weyn u leh inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, islamarkaana maamulka iyo habka doorashada ay gacanta ku hayaan xubnaha mas-uuliyiinta maamulkaasi.
Waxaa maalinkii labaad galay shir mid ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug uga socda magaalada Hobyo ee xarunta ganacsiga ee maamulka Galmudug. Shirka waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay maamuladii dalka soo maray iyo sidoo kale saraakiil ciidan, mas-uuliyiin hadda xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinka Galmudug. Shirka waxaa diiradda lagu saarayaa hayakatashiga mid ka mid a beelaha dega Galmudug xilli dhowaan magaalada Dhuusamareeb shir guud oo u dhexeeya dhammaan beelaha dega Galmudug ay ku qaban doonto dowladda Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb. Shirkan oo shalay gelinkii dambe furmay ayaa dhinacyada ka qayb galay waxay dhammaantood uga hadleen arrimo u gaara iyaga, waxaana ay sheegeen muhiim tahay in dhexdooda la dhammeeyo khilaafaad iyo mugdiyo ka dhex jira, kadibna loo jahaysto shirka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Shakiyo iyo dareen badan ayaa ka dhashay shirkan ka dhacaya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana dad badan ay u arkaan in shirkan uu dhabarjabin ku yahay shirka dowladda Soomaaliya ee hogaaminaysa ee la filayo in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto bishan intaynu ku guda jirno. Maxamed Aadan Tiicey oo hore madaxweyne uga soo noqday maamulkii Ximan iyo Xeeb kana mid ah siyaasiyiinta shirka ka qaybgalaya ayaa inoo sheegay shirkan ujeedadiisa iyo sida uu u saameyn karo shirka Dhuusamareeb.
Marka.
Waxaan aaminsanahay shirkan iyo shirarka lamidka qabiiluhu samaystaan oo noocan oo kale ah waa guubaabo dowladda dan u yahay, dadka deegaanka degan dan u yahay. Tusaale ahaan shirkan hadda aan maanta joog, dowladda federaalka ma aha inay ka shakiso, dan u yahay, sababta oo culays jiray oo ay xal u lahayd. Sida aan ognahayna dhibaatada ka taagan gobolada dhexe ama Galmudug ka taagan, qeybta ugu weyn qabiilkan shiraya ku leh ama ayaa keenay aan dhihi yani qayb ka ah. Marka inay ayagu dib isu noqdaan xaliyaan, waxaan aaminsanahay qof walba oo rajo ka leh Galmudug oo rajo ka leh Soomaaliya waxa waaye waa inuu ilsha wanaagsan ama dhinaca wanaagsan ka fiiriyo, aysan loo dareemin maaragtay in maxaa la dhahay dhinaca xun loo dareemin. Anigu iyo dadka ila midka ila caqliga ah qayb kama nihin Habargidir wax dulminaysa. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono Habargidir wax wanaajinaysa, ayadoo marka hore iska bilaabaysa inay ayadu dhexdeeda wanaajiso, kadibna u gudbaysa in qabiilada la degan dadka dariska nolol kula noolaato wanaagsan oo aan dulmi iyo xaqdarro lahayn.
Shirka ka socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan beelaha ku abtirsada beesha Habargidir, iyada oo siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda beeshaasi kana tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka qaybgalayaan shirka. Maamulka ururka Ahlu Sunna ee ka arrimiya magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inaanu ka qaybgelin shirkaas wax ku matalaya, iyada oo ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan. Laakiin dad ka soo jeeda magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii ay shir guud oo ay yeeshaan beelaha dega Galmudug ay uga qaban lahayd magaalada Dhuusamareeb, waxaana xigi doonta doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaaladaasi. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa qarax ciidamada Itoobiya lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee howlgalka AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa wax uu ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa saldhig ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, sida ay Radio Risaala u sheegeen qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ciidamada Itoobiya kasoo gaaray qaraxaas, ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayaan in laba ka mid ah askarta ciidamada Itoobiya oo dhaawac kasoo gaaray qaraxaas lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku socdaalayay gudaha deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaas lala eegtay ciidamada Itoobiya, waxa ayna sheegeen inay ku dileen 20 ka mid ah askarta ciidamada Itoobiya, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid xaqiijisay oo ka madax bannaan warka ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada kala duwan ee Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa marar qaar lala eegtaa qaraxyo kala duwan oo ay mas'uuliyadda sheegtaan ururka Al-Shabaab xilli ay ku jiraan howlgallo kala duwan iyo socdaalle ay ku marayaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay shirar gaargaar ah magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay hogaanka ururka Ahlu Sunna. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay ilaa iyo xalay waxa uu kulamo kala gaargaar ah uu la yeeshay madaxda Ahlu Sunna iyo mas'uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulamada uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay mas'uuliyiinta ayaa intooda badan looga hadlay waxa dhismaha Galmudug mideysan iyo qaabka lagu heli karo. Sidoo kale kulamada ayaa looga wada hadlay sida uu u qabsoomi lahaa shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha in lagu qabanayo shirkaasi magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la helo Galmudug mideysan oo si maamulkaasi uu horumaro. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan in la dhiso maamulka Galmudug si loo xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan deegaanada ay xuduudda wadaagaan Hirshabelle iyo Galmudug.
Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhexaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowga haystoo la xoreeyo, Xarar Dheer ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno, Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo, annaguna maadaama aan derisnahay aan garabsanno, inay ka soo baxdo, inaan dhiiri gelinno, garab istaagno, u duceyno. Ujeeddada ugu horreysoon u nimid waa taas, inaan muujinno inaan raalli ka nahay geedi socodkan socda. Caqabado badanoo waa jiraan, qaarna waa laga soo gudbay, qaarna waa dhiman yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda wanaagsan, dadaalka iyo juhdiga gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu geliyey.
Maanta ayaa la filayaa in wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan uu gaaro magaalada Dhuusamareeb si loo amqaado shirka diyaarinta shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ku dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay saaka sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal xalay ay soo bilaabeen ilaa iyo saaka uu ka soconayo deegaanadaas, deegaanada Mubaarak, Awdhiigle iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhow dhow degmada Afgooye ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saakay ilaa iyo xalay howlgallo ka wadaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inaanan la ogeyn waxaa sababta u ah howlgalladaas, iyadoo aanay jirin xaalad dagaalo oo deegaanka ka taagneyd, maadaama ciidanka dowladda Soomaaliya dhowr bilood ka hor ay la wareegeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa iyaguna wax faahfaahina ka bixin howlgalka la sheegayo inuu ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada howlgalka ka socda wadada isku xirta Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, waxaa inta badan kusoo laalaabtay isbaarooyin, waa cabashada la xiriirta isbaarooyin la sheegay inay dhiganayaan rag ku labisan dareedka ciidanka dowladda, taas oo dad badan ay uga caageen isticmaalka wadadaasi, iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedba laga dalbaday inay wax ka qabtaan khatarta ka taagan wadada dheer isku xirta Afgooye iyo Wallaweyn. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ka digay halista haddii Iiraan ay samaysato hubka nucleerka, oo wadamada reer galbeedka badi ay il gaar ah ku hayaan horumarinta barnaamijkeeda uraniumka ee lagu bacriminayo hubka nucleerka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu walaac badan ka qabo sida Iiraan ay u horumarinayso barnaamijkeeda hubka nucleerka. Waxa uu sheegay in arrintaas ay khatar badan ku tahay dalalka caalamka. Si gaara waxa uu sheegay wadamada reer Yurub ee ka cagajiidaya in ay wadankooda ka dhex arki karaan khatartaas.